Horta waxa igu kalifay marka hore, maxaan sheegayey, gabaygaasi wuu jiray, maxaan sheegayey, waxaanan tiriyey intay xukuumaddan cusubi dalka haysay. Waxaana sababa igu kalifayna waxay ahayd, dee maxaan sheegayey, madaxweynaheena cusubi waxqabadkii koowaad halka uu ka bilaabay ayaa igu kalifay inaan, maxaan sheegayey, maansadaa curiyo.
Bal annagiyo daawadasha maansadaas.
Maansadaa, maxaan sheegayey, marka aan qiimeeyey waxqabadkii koowaad ee ay xukuumadda cusub ay ka bilowday dalka ayaan maansadan fikirkayga igu dhalisay inaan maansadaa tiriyo. Maansaduna waxayna odhanaysaa: Muuse gabyooye, haddii guulaheennii taladii geyiga taaliyo aniga gacan sarrayntii hadduu igu galladay oo aan gaadhay libintii, ayaa waxaan go'aansaday inaan digrayto guud iyo go'aankayga xoojiyo oo handaraabo gebigeed, gabanka foodda xiirtana intaan jeel gunta u dhigo ka garaaco raafaa, geyigana dhammaantii go'aanaan khaas u leeyahay oo ninna ila gorfaynayn galabta aan ku maamulo. Waxse aan ka guuro anigu aanan garanayn guud ahaanba shacabkani guushii ay siiyeen iyo codkoodii garaysnaa waxay ugu guntanayeen sixirbararkan gaamura ee geyigeenna haysiyo musuq maasuq aan gudhin. Ninka galab xil loo diro shilinkii ka soo gala guntiga ay ku ridayaan iyo dhaliilaha geyiga yaal giddi inaan ka dabar jaro. Balse anugu go'aankaa iyo maan garan ujeedkaasoo dhammaan geeddi socodkii iyo inaan caalamkaa galo ictiraafkii dabagalo dhammaantoodba waan gabay. Balse gacalayaalow, xalay gelindhexaadkii baan gami waayey jiifkii oo waxa aan garwaaqsaday ama aan guddoonsaday guud ahaanba qarankani goobta uu ku sugan yahay. Balse gacalayaalow, meelaan ula gurguurtiyo garan waaya xaajadii oo geesta aan u jeestaba geesigii Farmaajo iga sii horgelayee, sidaan galabta yeelaa? Ma haddaan gadoodaayoo xilka galabta daadshaayoo cere aan u geeyaa? Isagaa waxgaradoo guud ahaanba shacabkiiyo guurtida fahmayo ictiraafkan gaamura ee geyigeennu waayiyo guusha soo helaye.